Arooryo wanaagsan daawada lahaantiinbaa kusoo dhawaada warkii oo kooban oo kaga imaanaya telefishinka qaranka. Sihayaha wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa kula kulmay safiirka dowladda Sweden u qaabilsan Soomaaliya. Sihayaha wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, Danjire Stephen Telera, oo ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira socdaalka dib loogu habeynayo ganacsiga Soomaaliya ee dibadda. Iyo sidoo kale kulanka ayaa waxaa wasiirku ay ku heliyey wasiir dowlaha wasaaradda, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheikh Cuna Maye, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Cabdicasiis Ibraahim Aadan, iyo la taliyayaasha wasaaradda ayaa waxaa dhinacyadu si gaar ah isku weydaarsadeen dadaalada lagu horumarinayo ganacsiga, gaar ahaan sidii dowladda Sweden ay Soomaaliya uga taageeri lahayd ku biiritaanka Ururka Ganacsiga Adduunka. Mudane Danjire Cabdulaahi Cali Xasan ayaa halkaasi ka hadlay, waxa uuna safiirka u sheegay in ilaa iyo hadda in shaqo fiican oo bilow ah ay ka sameeyeen ku biiritaanka Ururka Ganacsiga Adduunka, balse dowladda Sweden ay ka taageerto ku biiritaanka Soomaaliya ee ururkaasi. Mudane Cabdulaahi Cali Xasan waxaa kaloo intaa uga waramay shaqooyinka xiriirka ee dhinaca fududeynta ganacsiga ee wasaaraddu ay qabatay, gaar ahaan shuruudaha siyaasadaha dhiirigelinta maalgashiga iyo weliba warshadaha, isagoo ugu dambeyntiina safiirka dowladda Sweden uga mahad celiyey dadaalkooda ka go-naanshaha arrinta la xiriirta garab istaaga Soomaaliya. Ambasador Stephen Telera ayaa isaguna waxa uu dhankiisa uu ka hadlay oo uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu arko in wasaaraddu ay shaqo fiican oo bilow ah ay qabatay arrinta ku biiritaanka Soomaaliya ee Ururka Ganacsiga Adduunka. Waxa uuna xusay in kulankaasi uu sii xoojinayo qorshaha dowladda Sweden ee Soomaaliya ay ku taageereyso sidii Soomaaliya ugu biiri lahayd Ururka Ganacsiga Adduunka. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Galmudug ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Samareeb. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Axmed Nuur Maxamed Gacal, ayaa waxa uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Samareeb kusoo dhaweeyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo oo howlo shaqo ku joogay magaalada Muqdisho. Sidoo kale soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxaa ka qeyb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka caasimada Samareeb iyo qeybaha kale ee bulshada. Kusimaha wasiirka difaaca ee dalka ayaa tababar usoo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka. Kusimaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo weheliyo taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa saraakiil iyo weliba saraakiisha qeybta 60aad ayaa tababar usoo xireen magaalada Muqdisho saraakiil ka tirsan qeybtaasi. Saraakiisha ayaa la siiyey tababar la xiriira howlaha ciidanka iyo hogaaminta ciidanka. Munaasabada ayaa lagu soo gabagabeeyey tababarkaasi, Waxaana ku sugnaa danjiraha dowladda UK ee u fadhiya Soomaaliya, xubno kale oo ka tirsan taliska ciidamada Midowga Yurub ee Soomaaliya tababarkana bixinayeen. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorsho lagu tayeynayo hogaaminta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la xiriira tayeynta ciidamada qalabka sida. Midowga Yurub ayaa diyaarinaya qorshe cusub oo wax looga qabanayo dhibaatada dadka muhaajiriinta ah ee ku qulqulaya dalalka Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa qorsheynaya in lagu dhawaaqo wax ka qabashada dhibaatada qaaradda Yurub ee dhinaca muhaajiriinta. Qorshahani cusub ee soo galootiga lagu taageerayo oo helay dowladda Jarmalka ka helay gacanta ugu weyn ee dhinaca soo galootiga ayaa la filayaa inay ka mid noqdaan dhiirigelinta dhaqaale ee la siinayo dalalka qaabila muhaajiriinta si aysan uga sii gudbin dalalka kale ee Midowga Yurub. Tillaabooyinkani ayaa sidoo kale la filayaa inay diiradda saaraan qaabka wadamada Yurub ay uga qeyb qaadan karaan qaabilaada muhaajiriinta imaanaya dalalka Yurub. Daawadayaal, warkii oo kooban oo inkaga imaanaya aroornimadani telefishinka qaranka waa naga intaa. Intiina warka xiga dib ku kulmi doono, dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.